Uu leeyahay hiigsi fog waa inuu leeyahay. Waa sidaa u sheegnay, sanadkan iyo sanadka ku xiga iyo teeramkan xukuumaddan dowladdan ay jirtay iyo teeramka ku xiga kuma baabi'in karno, ugama gudbi karno caqabadaha waaweyn. Waa sababtaas sababtaan u keennay hiigsiga 2060. 37 sano oo hadda kadib ah Soomaaliya say u ekaanaysaa maanta inaan go'aankeeda gaarno, waddada aan u marayno Soomaaliya qurxoon oo nabada oo barwaaqo ah oo hore u socotay 100 sano markay xor ahayd kadib. Go'aankeeda waa inaan hadda gaarnaa oo aan dhaha 37da sano ee soo socdo sidaanaan u soconaynaa si 2060 aan u gaarno meeshaas. 2060 waa maalin dad badanoo meeshaan fadhiya, inkastoo dhallinyaro loo badan yaho la joogi doono, dad badanoo meeshaan fadhiya aanay joogaynin. Marka fogaan araggaasaana looga baahan yahay. Ciribtirka faqrigana waa inaan fogaan arag u yeelannaa ee aanan rajaynin 2024 iyo 2025 iyo laba kun iyo maxaan ku rahdaa labaatan iyo maxaa ahaye 2026, 2030 inaanu naga ba'ayn, laakiin waa inaan sii yaraynaa, sii yaraynaa, sii yaraynaa marka dambe ilaa aan
Madaxweyne, adaa ku wadato arrinta dakhliga oo runtii ayadana qayb ka ah. Soomaaliya dakhligeedu aad u aad u hooseeyaa, oo haddaanan dakhliga kor loo qaadin dhaqaaluhu marna ma kacayo. Dakhligeennuna number one wuxuu ku taagan yahay dekadda iyo meelo yaryar ah. Aaday runtiina World Bankiguna maalin horeeto markay nala joogeen waxay aad walaac uga qabeen dakhliga dalka. Ma jiraa, madaxweyne, qorshe ku dhow oo dee qorshahaaga ku jiro oo dakhliga dalka kor ugu qaadi kartid?
Dakhliga dalka marka laga hadlaayo waa laba nuuc. Mid waa midda guud aan ka hadlayna, dhaqaaluhu inuu hor soo kobco. Mar allaale markuu dhaqaaluhu soo kobco, dakhliga dowladduna wuu soo kobcayaa. Qofka keligiis dakhliga uma kordhin markii uu faa'iido ee waxaa u kordhayaa dowladduna wuu u kordhayaa. Cashuuraha dekedaan ku tiirsanaan jirnay. 2012 waxaan joognay maalin dekedda customiska bes laga qaado, furdada bes laga qaado lacag, oo aan adeega dekedda aan la qaadin, oo lacagba aanay dowladda ka soo gelin dekedda. Maanta labadaba waa ilo dhaqaalo oo aada muhiim u ah, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad uga ballaaran customiska ama dakhliga dekedda ka imaanaya midka beriga ku maqan. Cashuuraha beriga ama inland revenue waxa la yidhaahdo ayaa aad iyo aad uga badan midka muxuu ahay dekeda ka yimaado. Inland revenue-gana lacagta hadda nooga soo xiro tahay way yar tahay, waa socotaa. Sanad ka hor siday ahayd maanta ma aha inland revenue-ga lafsadiisa, laakiin waxaa jira ilo badan oo dakhli oo aan waxbaba ka imaanin oo in la gargaraaco oo la furo u baahan, kuwa ay wax ka yimaadaan oo wixii ka imaalahay wax aad iyo aad uga yar ay ka yimaadaan oo u baahan in kursi. Marka Cabdixakiim, dowladdu waxay ku socotaa kordhintaas digitalization, weliba si oo aan ahayn gacmo isdhaafo oo lacagtu ay ku baxda ee si digital ah weliba in loo kordhiyo. Bes dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oon ku bogaadiyo cashuurta hala bixiyo. Gob inaan ahaano inaan cashuurta bixino yaa naga xigta.
Aad iyo aad u mahadsantahay, madaxweyne. Dhowr su'aalood ayaa qodobkaani ka imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sida horeeto safafkan cadaaladaan suubin doonaa, one, two, three, waa isku xijinaynaa tookadan. Kadibna hadduu Ilaah yidhaahdo qodobka labaadaan gudbi doonaa. Waxaa, madaxweyne, kumanaan kaleetana online ay ka daawanayaan su'aalaha. Waqtigaan haysana aad iyo aad u yar yahay. Marka waxaan rabnaa qof walbana intii fursad loo helo inuu helo. Qofkaan helin hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa jiri doona follow up su'aalo kaleeta hadduu Ilaah yidhahdo noo ballansan. Marka arrinta deyn cafinta iyo dhaqaalaha dalka waxaan siinayaa doctorka. Magacaaga iyo affiliationkaaga. Safka one, two, three uu noqon doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweyne, ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin. Waqti dheer public health aan ka shaqeeya, caafimaadka guud, wasaaradda caafimaadka kala duwan, haddana Martiini. Su-aashayda waa kooban tahay, waana toos, waa caafimaadka. Waa ku faraxsanahay caafimaadka iyo dhaqaalaha waaye, waa isleeyihiin. Madaxweynaha weyna si qurux badan adra naasi biha waa uga hadlay caafimaadka 2012-kii adigoo madaxweyne u sharaxan oo July su-aal aan ku weydiiyo basic health service ku saabsanaa. Waa laga soo gudba. Hadda caafimaadka loo dhan yahay oo la dhaho yoolka caafimaadka loo dhan yahay adduunku aaday, oo ah qof kasta oo aslanba xaq ah, fundamental human right, inuu caafimaadka helo, inuu culaab dhaqaale dareemin qof kastoo caafimaad doonanayo. Waxaan joognaa waddan adeeg bixinta caafimaadka ee adduunku iska ilooba aada loogu dhiban yahay, kuwa adduunkii ladnaa uu la dhib qabana ay aadaan halka qof ee cid u shaqeeya.
Haddii uu xanuunsado, ciddu waa ceertooda. Canugu haddii uu kansar ku dhacana, qabiilka dhinac ceertooba dhaqaale ahaan. Dowladdaada, mudane madaxweyne, caafimaadkeeda hooyada Soomaaliyeed ee uurka leh ee inay naf keenta la badbaadiyo darteed, horta goormaan tuugsi kaga baxaynaa oo mashruuc kaga baxaynaa oo ay dowladdaadu maalgashanaya oo maalgelinaya oo ay lacagta ay ku bixiso loogaga maarmaya deeq bixinta? Deyn cafinta dadka dhan waa ku farxeen. Bahda caafimaadku wuxuu u yahay threat, maxaa yeele waxaa joogsanaya deeqda caafimaadkeenana lahaanshihiyaa ka maqan oo ownershipkiyaa ka maqan. Su-aasheeda keliya waa raalliga ah Cabdixakiim. Marka laga soo tago dadka, waxaan ka mid ahay inta dibad aaday adeeg caafimaad u aaday, culaab dhaqaalo dareemay oo walaalkii ayaan keli u bixiyey, layma qaaraamina waa awoodan qofka maanta. Dowladaha wax keliya dowladdu qaban kartaa jirta adeeg bixinta caafimaadka, oo haddii ganacsatadeen halkaan ay fadhiyaan lacag walba ay keenaan ay samayn kareen. Kansarkaa ka mid ah, transplantska ka mid ah iyo adeeg bixinna noocaas oo kale ah oo ay dowlad keliya wadi karto. Xukunkaa laga sheekeeya sida Erdogan oo kale a u noqoto madaxweyne oo 18 oo miisaaniyadda gaarsiiye, 29 uu gaarsiiyey, ra-iisul wasaare uu noqday, madaxweyne noqday, dastuurka xataa waa bedelay. Caafimaadka kaagama sokayso.
Aad baa umahadsan tahay, doctore.
Macallin caafimaad qabo ayaana ilmaha wax bari karo. Salaamu calaykum.
Masha Allah, doctore, Aad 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 baa umahadsan tahay. Su-aasha labaad hadduu ilaa yidhaahdo bangiga Cabdulaahi, su-aashaada raalli ahaw, fursadda sida dabcan saanay noqon doontaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne waa mahadsan tahay. Sidoo kale member waa mahadsan yihiin. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Nuur Cusmaan. Waxaan ahay guddoomiyaha Hormuud Salam Foundation. Arrinta ku saabsan deyn cafinta iyo dhaqaalaha iyo dalkeena duruuftiisa, dabcan xaaladda iyo duruufta ku sugannahay waa wada ognahay. Shirkii ugu dambeeyey waxbarashada, daraasada la sameeyey waxaa ka soo baxay, waxaa la yidhi in carruurta Soomaaliyeed ee iskuulkaas iskuul loo diro waxaa loo baahan yahay $1 billion in la helo. Annagana almost 1 billion budgetkeena ah. Caafimaadka xaaladiisa siduu yahay ayadan aad baan uga dharagsannahay. Dadka Soomaaliyeed way nool yihiin, qof kastana dabcan waxbuu cunaa, waxbuu iibsadaa. Si dhaqaalahaas loo helo, ma filayo inay jirto cid naga bixinayso $1 billion oo aan carruurtaan iskuul ugu dirno. Suuragal ma tahay qof kastoo Soomaali ah shayga uu gadanayo ama uu isticmaalayo in lacag la saaro khaas ah oo loogu talagalo caafimaadka iyo waxbarashada? Midda kale, dhaqaalaha ummad kasta dal waxaa kobciya waxa la yidhaahdo ganacsi xor ah. Ganacsiga Soomaaliya markay imaato waddankeena wuxuu ku jira waxa la yidhahdo trade deficit, oo ah micnaha income soo galo dibadda aadaan, waxaan dibadda aadaan.
Waxaan
Waxaa kaloo jirto waddamada aan la leenahay heshiis ganacsi ma jiro. Ganacsigeenna wuxuu ku qoran yahay baasabooro waddamo kale, taasoo dhacdo inay waddamo kale wixii kasoo noqon lahaa ay dib u qaataan. Marka arrimahaas oo ah arrimo masiiri ah.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaan rabaa hadduu laa yidhaahdo waxaa jooga madaxweyne bangi associationska oo nala joogo, maxaan ku dhahay, doctorka, adigoo magaca bangiyada ku hadlayo iyo su-aasha deyn cafinta, saddexda su-aalood.
Maasha Allah, madaxweyne, aadaan ku salaama. Marka hore waan kaaga mahad celinaa inaad mimbarka soo qayb gashay. Tiimka mimbarna waa aadaan ugu mahad celinaa inay doodaan noo soo agaasimaan. Aniga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Maxamuud Cibaar, waxaan ahay CEO-ga Ururka Bangiyada Soomaaliyeed. Arrimaha deen cafinta iyo guulihii la gaaray, adiga iyo xukuumaddaba waa idinkaga mahad celinaa. Taariikh qormaysa waaye Soomaaliya, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaan rabaa marka aniga laba su-aal ama hal su-aalay isku noqon doontaaba. Number one waxa waaye, deyn cafinta markay dhacdo waxaa ka imaaday in dowladda dakhligeeda ay kordhiso. Dowladda dakhligeeda si ay u kordhisana waa inay canshuur qaadaa. Waa kugu raacsanaa, waa in canshuur la bixiyaa, dadkuna waa inay canshuurta bixiyaan oo 100% in la bixiyo canshuurta, ha ahaato midda direct taxiga ama indirectiga intaba. Laakiin waxaa hadda discussion bilaaw ah in dowladdu ay meel kastaba ay albaab kastaba rabto inay garaacdo. Serviceyada hadda annagu maadaama aan isticmaalayno digital currency ama lacagaha mobilada, dowladda ma qorshay ugu jirtaa in lacagaha mobilada canshuur la saaro, oo taasoo aan isleeyahay culeyskii faqriga iyo dadkii la dhahay halka doolar isku dirayaan, maxaa ka imaan kara arrintaas?
Aad waa mahadsan tahay.
Number one, hal mar comment yaraan rabe kale oo ahaa, haddoo iga raaliya, aadaan usoo koobaa. Waxaa jirta East Africa Community aan galnay, waa ayadana waa farxad.
Waa farqad ku xigta waaye. Marka aad u mahadsan tahay, madaxweyne, kusoo dhawow saddexda su'aalood.
Waa mahadsan tahay, doctor, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Caafimaadku dee waa hawl aad iyo aad u ballaaran oo waad aragtay America maanta waxaa.